Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan ninkii koranka ahaa beentii uu madaxtooyada intuu ummadda isugu yeedhay ka sheekaynayay iyo jawaabtii garaadada. Idinka sheekayn maayo, dee waa ogtihiin. Mid un baan se idiin sheegayaa maanta. Saddex xaalo, saddex xaalo ninkaas isagaa jambiyanka haysta. Cid kula tartamaysa maanta wallaahi ma jirto. Soomaali Maxamed hadda waa afka Soomaaliga cidda ku hadasha. Saddex xaalo ina Biixi cid kula tartamaysaa ma jirto. Midi waa taase, waa beentaa oo waa number one been golokafuulade aad arkayseen. Midina waa qabyaaladda, midina waa tuuganimada. Saddexdaaba xadhkuhu goosto waa number one wey. Waa yahay niman oday beena ayuu samaystay oo aad arkayseen oo uu yidhi waxaan idiin dirayaa Laascaano iyo garaadada. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankii way iskhilaafeeno, waxay dhahan maxaanu la tagnaa? Ilay waa nimankii iminka xitay Garaad Jaamac waxa maalintii doorashooyinka iyo muranku ku jiray garaadka qure ee Somaliland joogay isagu ahaa. Waxaan la laaminaya dee laan ma jirteen. Raggii uu albaabada ka xidhan ayuu ka mid ahaa. Waa nin garanaya dhaqankiisa iyo dadnimadiisa, waa nin garanaya weeye. Waa yahay waxay markaa yidhaahdeen war annagu waxaanu nimankii ula tagno ma hayno, sawdigan dul taagan. Garaadadu waxay yidhaahdeen markii ugu horreeyey meesha soo galeen ay yidhaahdeen haddaa wada hadal doonaysaan caburiskan iyo ciidamada naga qaado oo aan markaa wada hadallo aanu tashanno. Horta waa la dul fadhiistay, waa la dul fadhiistay. Ha la dul fadhiye, waxaa loo dul fadhiista la yidhi daaya garaadada oo waa tii la caburiyey ee aad ogeydeen. Markay si aan qodobadoodii soo saarna waa tii weerarka lagu qaaday ee aad arkayseen. Waxba yaana hadal idinku daaline, beentii uu shalay isla soo taagay iyo garaadada wadinka arkayey. Uu yidhi waanu garaadadana waanu la hadal, waanu soo diray, waa maxay ahayd Yagoori yaa laysugu imanayaa hoolkii, waa kii balaayada beenta iyo propagandaa shubay aad arkayseen. Garaadadiina waa kuwii hadlay ee qoslay ee argagaxay ee fajaxay ee yaabay ee wax yidhaa waaryaha dadkan caqligooda miyaa la caayayaa buuri. Dadka caqligooda miyaa la caayaya? Saakana BMka iyo madaafiicdii buu ku wadaa, isu keen qabadsiiya. Haddaba saakana madaafiicdii iyo BMkii buu ku qasaalayaa. Uu yidhi beentaydii baa la ogaaday, soomaa dhulmaanta ogaaday ku walfiifa. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, waddo kasta waa xidhantoo meed iyo dhaawac lasoo mariyay gurmud. Dhulmaanta waa ooda ha go'doomine. Nimanka yarare Habar Jeclee shoogaan sheegaya, imikaba intii hore dhimatay dhimata, imikaba waddo kasta waa xidhanta oo Adhi Caddays iyo Yagoori iyo Dhabarka iyo mud muxuu ahaa Nugaal, wax laale wax ka soo gelayaa ma jiro. Meel kastaa waa oodan tahay ee imikaba iskaga baxa oo isu dhiiba garaadadaa iyo ciidamada SSC. Anigu waan idiin sheegaya, wallaahi madaafiicdaa la qabsanaya oo BMadaa la qabsanaya oo iyagaa laga waraabinaya daawada. Taasi waa qodobo, waa beenta iyo brobaganda ina Biixi. Midda kale wuxuu ku talagalay ninkani civil war, waxaanu se kala garan la'yahay maanta Dhulbahantay iyo Isaaqii beenbeenta kula joogay buu kala garan la'yahay. Waxaan ugu baaqayaa gobol kasta, gobol kasta oo Tog Dheer, Sanaag, Sool, maxaan ku idhahdaa, Caynaba, Berbera, Hargeysa, Awdal, in mudaharaadku uu isqabsado. Xabad ma ridi kara wallaahi baanu xabad ridi karin iyo bilaahi iyo tallah. Waa inaa mudaharaad isugu soo baxdaan ninkaa meesha ka tuurtaan haddaa aayad doonaysaan iyo cidhib. Shacabkaan la hadlayaa, isu soo baxa, is abaabula, mid ninkan meesha ka eriy. Inteennu intaana inaan isku dhicin waynu isku dhacaynaa, waan arkaaye imikaba ka baxa. Waxaanan laygu yidhi nimankii Garxajis shirkoodii wuu soo dhammaanaya, waxbay ku baaqayaan. Wax allaale waxaa Garxajis ku dhawaaqo yaan anagu taageersanay, ogaade.
Xalaal iyo xaaraan baa loo kala baxaya. Waddankani Habara Walbaa baabi'isay, waa baaba. Mid siyaasiya iyo mid shiikha iyo mid gabadha iyo mid kaleba godob buu la soo baxaya. Iminka waxaan arkayay mid Horn Cable ka shaqayn jiray oo Sac Gabiilay la yidhahdo oo yidhi Laascaanood baa lagu leeyahay ka soo baxa, ka soo bixi mayno. Ma jin baanu jin baa ka soo baxee. Waad arki doontaa markaad go'doonto ee laydin go'doomiyo ee dhaawiciina iyo meydkiina meelaa marisaa weydaana la googooyo. Marka aniga waxaad ka hesho waxbaa iga siin, waxaad ka hesho Sac Gabiilayow waxbaa iga siin. Waad ku jirtaaye halkaad ka bixi lahayd baan anigu doonaya. Waa sirkal baad ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay saaka taasi waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Xaaji Cabdiwaraabe, ninkii la odhan jiray ee Garxajis ee dee talayaqaanka ahaa ee Isaaqa la talin jiray, halkii uu ka baxay intii aanu dhimanna markii la yidhi ina Biixibaa meeshii ayaa wuxuu yidhi ka dambayn mayso. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ka dambayn maysaa la yidhi ayuu yidhi ninkaa ka dambayn mayso. Ilaahay meeshiisi wuxuu inoo dhiga Salmaan Yuhuud oo cadow iyo nacaba oo dee ka weyn intiisii oo lasoo tiirinayo, waa kii dhinac taagnaa. Muxuuse yidhi? Muxuuse yidhi? Wuxuu yidhi gar iyo gardaraba madaxweynahanu dul taagnaanayna berigii maalmihii hore oo ka dhinac taagan. Waa xumaan iyo dhiig. Salomadowna meeshay ku dhammaatay. Waxba ha iga siinin aniga Salomadow, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waa laydinku shaqaysanaya, waan arkaa. Waa laydin dariskiinni baa laydinku diraya, waan arkaa. Waxba ha iga siinina aniga. Waxa ka heshaan Salomadow, waxaad ka heshaan waxba aniga ha iga siinin. Waan arkaa anigu, waanan daawanaya. Taasina waa taa. Midda kale, Ramax sirkhaankii, dee sirkhaankii ee rag iyo dumarkooda ee Ciise Muuse ee ina Cali hayste ayaa hadlay. Wuxuu ku hadlayay waa idinka arkay. Boqor Buur Madow buu aflagaadeeyey, garaadadu aflagaadeeyey. Waa ninka noocaasa, waa ninkii aad ogeydeen Boorame waa la soo qaadi jiray. Barsaab buu ahaa, sirkhaan buu ahaa, wallahi waa la soo qaadi jiray. Sirkhaankoodii iyo siyaasigoodii iyo shiikhoodii, Sheekh Booyad, ninka laga Sheekh Salebaan, laba booyadood oo khana, booyad laba khana oo khamriya iyo abdaal lagu qabtay. Waana shiikhoodii. Siyaasiyiintoodiina waa adiga arkay, shacabkoodii iyo dumarkoodii waa adiga arkay. Bal Habar Awal meeshay ku socoto anigu waan yaabanahay. De meeshaad Habara Walay gelayso iminkana dagaal baad galbeed ka wadaayo, waan arkaa. Oo nin la yidhaahda Axmed Siciid Cige waa wariyaashoodii. Laascaanood haddaynu ka soo baxno way inoo dhammaatay. Hadda waa wariyaashii Axmed Siciid Cige ee BBC da ee Habar Awal wuu baroortay. Hadda waa international. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idiin sheego maanta wixii dhacay iyo wixii ay dhigeen iyo waxaan meesha ka socda iyo dhibaatooyinka iyo beenta iyo brobaganda ina Bixi wado. Wax sharciya Isaaqow uu ku fadhiyaana ma jiro. Ninkan waxaa ka daawanaysaan Isaaqow ma garanaya anigu. Magaalo kasta ha laga soo baxo, magaalo kasta ninkan mudaaraad ha lagaga qaado, ninkan waddanka ha laga saaro intaynaan dhiiggeennu isku quban. Dhulbaantana dhulkiisa ha looga soo baxo. Imikaba waynu ognahay waddo kasta Dhulbaanta waa xidha. Imikaba mayd iyo dhaawac wallaahi baydaan la baxayn. Waan ogaho, waan arkaa, waa laydiin sheegay. Imikaba layma sheegin ha odhanina. Inta Habar Jeclee ku jirtaan la hadlaya, iskaga baxa. Mudaharaad ha loo diyaar garoobo. Ninkani xabad wallaahi ma ridi karo, wallaahi baan dinin. Maanta wuu ku jiraa, waa mayd Dhulbahanta idiin legday. Ninka dila, xabad uu ridi karaa ma jira. Gobollada ka soo baxa oo aayihiinna iyo ubadkiinna yaan la rarane, ka kaca meesha. Isaaq wax la yidhahdaa ma jiro, kaasaa laydinku laayey. Kaa ka kaca meesha, kaasuu idinku laayey. Dhulbahanta uu yidhi waan la heshiinaya, odayaal baan diraya, madaafiic buu imika la dhacaya iyo been maatadii. Waxaan idin leeyahay niman yahow, ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca oo gobol kasta isaga soo baxa oo dooni mayna dhayna bixin oo bilayska jooga saldhig kasta laaya. Wallaahi dhiiggooda waa idin xalaal iyo bilaahi tallah, iyaga iyo aabahood.
Waa idiin xalaal weeye. Ku soo baxa oo mudaharaadku ha isqabsado, mudaharaadku ha isqabsado. Halkanna waxaan leeyahay odayaashii uu iska horraysiinaya madaxtooyada ugu yeedhay Maxamuud Guuleed ku jira iyo ina Xaaji Xuseen. Waxaan idin leeyahay ina Xaaji Xuseen iyo ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Guuleedow, Ilaahay intaad ka yaabtaan reerihiinna u taliya. Ninkan waad aragtaan albaabadu idinka xidha oo ergaa ugu tagteen oo wuxuu yidhi odayaal kama shaqeeyaan agtayda. Ninkiibaa weli ku wareegaalaysanaysaani. Reerihiinna u taliya oo ka tashada oo Berbere hubka laynoo dhigtay Habar Jeclay waad ogtahay, wuu hubeeyey Ciise Muuse. Runtaana lagu idiin sheegaya, idinkoo iska yuuryuurura ha laydinku garaaco. Berbere Habar Jeclada Berberaan la hadlaya, nin walowba qorigaaga la soo baxa, nin walowba qorigaaga diyaargarow. Habar Jeclada Berberaan la hadlaya, ha la diyaargaroob, ha la diyaargaroob. Isag aan soo qabtay ku soco haddaba, waynu googoorsanaynaa, ku soco. Marka waxaad ogaataa waad ku jirtaa.
Suldaan, suldaan.
Aa, sug abtaan codka fure.
Fur.
Isug, isug abtaan codka kuu fure. Ku jirta abta, wad toos.
Suldaan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan abti kuu salaamaya.
Abti, aad iyo aad baana sidoo kale aniguna kuu salaamayaa. Nabadgelya, naxariis korkaaga ha ahaato. Waa Dhegaystay, waa dhegaysanayey intii aad iyo layfafkaagii hore, intaba aad baan u dhegaysanaya, ma garat?
Gedigan baa. Waaye.
Xaqaad sheegaysaa horta xaqa Ilaahay subxaana watacaala dee waktiga uu ku siinayo Ilaahay subxaana watacaala ifii aakhiraba Ilaahay kugu cawilo, ma garat?
Aamiin, gedigeen ba abti ii wa.
Xaq baad sheegaysaa, xaqa aad sheegaysidna wuxuu noqonayaa garabkaaga, adigu garabkaaga gelaya, ma garad? Anigu meel aad baan u jeclaa baryahanba, dhowr jeer baa layfa faro aad leedahayna waa jeclaa inaan soo galo. Halkan in yar baan doonayaa inaan ka gudbiso, aan u gudbiyo tolkayo, walaalahayo Habar Jeclo, ma garad?
Waaye, wado abti, wado, wado, adaan kuu daayey.
Haa, waxaan leeyahay walaalahayo, daris baan nahay, waa wada dhalannay, xidid baynu nahay, qaraabaynu nahay. Dhibaato ilaa iyo 91-kii ilaa 88, 88-kii dhibaatadiina soo martay baa wax walba inoogu filan. Wanaagguna wuxuu ku jiraa inaan wixii hore wax ku qaadanno. Naga daaya cadowgan aad noo soo raacaysaan ee galbeed ka yimid. Sidan dowlad ku noqon maysaan, calanna ku difaaci maysaan. Ummaddan aad u soo raacaysaan ee aad laynaysaan, aad ku duqaynaysaan Laascaanood, xal ma aha, marnaba xal noqon mayso. Ummadduna qofna qofna intaad tahda sharaftayda aniga ilaali, qofna sharaftaada ilaalin maayo. Qofku markaad asaga sharaftiisa ilaalisid buu sharaftaada ilaalinayaa. Haddii Somaliland berigii hore been laysu sheegi jiray, la odhan jiray ictiraaf baa soo dhow iyo qaran baynu nahay, wixii hore ha inoogu filaato barobaganda iyo dhibaato. Meel kale tegi mayno oo Ilaahay subxaana watacaala ciid iyo dhul buu inagu wada beeray. Beentana mar baa la qabtaa. Maanta beentii baynu qabannay, run bay inagu deeqdaa, nabadgelya inagu deeqdaa, waxay inagu deeqdaa tolnima inagu deeqdaa, islaamnima inagu deeqdaa, soomaalinima inagu deeqdaa. War dhibaatadan aad nagu haysaan sii socon mayso oo sidan kuma sii socon kartee, naga soo dulqaada. Oo dadka ka ooyaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbereelalaas waana lagu soo duulay, laydinkuma soo duulin, annagaad nagu soo duusheen. Madaxdiinu been bay idiin sheegtay. Meel magaalo Habar Jecla leedahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Magaalo Garxajis leeyahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Magaalo Awal leeyahay kumaanaan soo duulin, maanaan qabsan. Waxaad qabsateen waa magaaladayadii. Waxaad 30 sano la ururinayay baa la dul keenay, maatadayadii baa la qaxiyey, guryaha Sidii Sacda Yaban magaalada Sacda la dhaho oo u dhow oo shiicad beriga Cali Cabdalla Saaxi u haystay baan soo xasuustay markaan arkay maanta qaabka Laascaanood tahay. Maanta waa Sacda ama waa Hargeysadii 88-kii ama waa Sacdadii 2017-kii Yaban. Sidan xal ma aha, walaalayaalow. Dadka baroortan bilaa macnaha ah ee annagii baa barooran weynay, nalagu soo duulay, dhibaatada ehelkayg la laynayo.
Wallahi waa run. Waa loo kala
Ka Burco jooga lana waa nalagu soo duulay. Waxaan la yaabaa markaan arko qof Burco jooga oo leh cadow baa inagu soo duulay oo ina laynaya. Hadda Burcuu jooga, carruurtiisi way seexataa, way nabad qabtaa.
Balaayo yaboosanayaan, balaayo.
Iyo mid uu leeyahay toona laguma soo caynabaa intaa jirto nabadgelya ku raaxaysanaysaa.
Ha, balaayo yaboosanayaan.
Kaga daran haddana maxay waa saasaa naloo afxumadaa kasii laba jibaarsan oo kasii daran ba hubkan iyo waxaana loo geysanayo. Walaalaha waxaanu leenahay, walaalayaalow, nama deeqdo mushaakilka intaa la eg ee afxumada ee gacanta ee maalkiina aad noo geysanaysaan. Maalkiini baa dhib noo geysanaya, hubkiini baa dhib noo geysanaya, afxumadiini baa af noo geysa, tiifiyadiini baa dhibaato noo geysanaysa. Haddana intaas oo ay tahay wadahadal, bal qof intaa loo geysanayo le wadahadal baan ogolahay, fursad isii. Xitaa qofka bini'aadamka mar baa laga degaayo, mar baa xitaa la xishoodaa, mar baa la dhahaa war waxaan xitaa riyaliga iyo xaqiiqada mar baa lagu soo noqdaa, islaamnimada mar lagu soo noqdaa. Walaalahay, waxaan leeyahay, walaalayaalow, naga daaya dhulkiinni oo inta aan garanayna caqliga lahayn. Magaaladan la burburinaya Isaaq ma joogo oo maal kuma leh oo guri kuma leh oo xoolo ugama dareeraan oo carshin iyo barkad iyo biyo kuma leh. Qaladka dadka loo sheegay ee la yidhi waa laynagu soo duulay, taasaanu sheegayaa inaan marnaba magaalo Isaaq aan lagu soo duulin, ciduna magaaladeedii annaga xornimaan doonaynaa.
Abti, adaa ku haystee, khayr Allah ku siiye. Way og yihiin, waanad og tahay, waanay og yihiin inaydan ku duulin oo aydan dhul Habar Jeclo leedahay iyo Garxajis iyo Awaltoona ay tiri ee laydinku soo duulay idinka. Marka waxa weeye, ma maqashay hasha geela cuntee cabaata? Nimankani Waa hasha geela cunee cad, waana afar nin: waa ina Biixi, ina Kaahin, Saleebaangaal iyo ninka lagu yidhaahdo Samaale.
Aad iyo aad.
Ninka ina Biixi kula taliyey madaafiicda in lala dhaco waa ninka layaa Samaale. Kow, afartaa nin weeyaan waxa hurgumada wadaa. Mid baan se idiin sheegayaa maanta, idinku waxa idinku jihaad baa ku jirtaan, manaydaan barooran iyadoo maatadiinni la laayay oo madaafiicda ku dhac qof Dhulbahantaa inan yar, waayo jannadii bay u socdaanba. Waxaan Gabiilay ka cabaadaya nin weyn oo sodoga oo aan isiri kuwuu dhalay, kuway sii dhaleen ba sodoga ayuu wuxuu ku leeyahay oo waa reer Gabiilay, ma yaqaano Dhulbaante. Ayaa wuxuu leeyahay, waxaana la leeyahay Laascaanood ka baxee, ma jin baanu nahay, jinkaa dadka galo ka baxee.
Waa dhegaystay wallah.
Waan jiriidhacooday. Waxaan idhi caqliga caynkaas tolow xagguu qabanaya? Midda kale, dadkani xumbo maaha oo ma gurayee. Hadhow ummad Soomaaliyeed way isu imanaysaa, waddaday mari lahaayeen baan anigu iyagaan anigu imika ka naxaya. Iyaguna waxay isleeyihiin ninkani waa idinka soo horjeeda. Aayaha ubadkooda dambaan ka talinaya si aan loo celin tirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad wallah.
Wado.
Abti, waxaa mushkiladda ugu weyn waxay tahay dadkan waa waxba nalama necba oo dadkan waa wax la geliyay oo cuqdayo horta la geliyay. Marka u horeysa waxaad u fiirsanaysaa dadkan inaysan systemka waxanba inaysan war u ahayn. Waxaad ku garanaysaa dadka mudaharaadaya ee Hargeysa iyo marka laga hadlayo waxay ku odhanayaan dad rag baa usoo dhintay, waa loo soo dhintay. Dee Burciyo Hargeysa iyo Berbera loo soo dhintay, Laascaanood iyo Buuhoodle looma soo dhiman. Waanu ka xunnahay wixii idinku dhacay, dhibaatadii idinku dhacday, wixii inaga annaba sidan oo kale qaybo lagu raadgatay way jirta. Dowladda Siyaad Barre ku raadgadatay oo qabaa'ilka la dhibaateeyey waan garanaynaa. Anigu waxaan ahay reer Heegaalaan ahay, reer Qarraan ahay, reer Landheer baan ahay, reer Sarra Weynaan ahay. Inta ilaa Gorgor iyo Gowlalaale iyo Haye iyo Yucuboole iyo Qorilugud iyo intii dhibaato ka dhacaysay taaka taaka aan la socdaa, ma garan?
Waati waan taagnaa ii wad wado.
Dhibaatadii intaa ka dhacday ee dagaalkii Haye uu sababay, ee dhibaatadii maalintii horreysay ee dowladdii SNM na ay ku raadgadatay, Dowladda Soomaaliya ay ku raadgatay haya ahayd, dhibaatadii kaliya aynoo geysatay iyo dadka inaga laysay waan wada garanayna. Tiina in cashar laga qaato oo wax laga qaato oo yaa muhiima. Dadkan walaalaha ayaa waqooyi jooga ee le waa loo soo dhintay, walaalayaalow, Laascaanood umaydaan soo dhiman. Laascaanood markaad dagaalamaysaan nabad bay ahayd. Wixii idinka marka idinku aad naftiina difaacayseen, aad isku soo duusheen, markii laydinku soo duulay aad naftiisna difaacaysaan, waxaad diidaneeyeen baanu diidaynaa. Waxaa la yaab leh, waxaad tidhahdeen dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay. 30 nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Dhulbahanta iyo hal Godo Biirsay oo meel isa soo taagayo odhanaya caalamkaanu la hadlayna.
Waxay carruurta ku baabi'iyeen la calaamo kayfiye.
Wasiiraa isa soo raacaya, wasiiraa la odhanaya way shirayaa, saa waa 10 wasiir oo Isaaqa iyo laba nin oo dadka kala.
Maraykanka markay yimaadeen adaa ku haystee. Ina Cali Koorey ku musaysteen, isagiina markaasay ka saareen oo yidhahdeen markii Isaaqu shirayey communitiga Dhulbaante qabo, iyagiina goonni bay meel community Isaaqa ay isugu tageen. Wallaahi been kuusha waa markii la wususay. Iyo uwad uwad.
Ninka la dhaho waxaad arkaysaa baarlamaanka, waxaad arkaysaa baarlamaan baanu nahay, baarlamaanka yag baa fadhiistay, waa 50 nin oo Isaaqa iyo laba nin oo dadka kala. Waxaa loo waxbaa loo codaynaya dee, waxa Isaaqu doonaya loo codaynaya. Ma 50 nin iyo shan nin baa isku coda? Waxyaalaha mashaakilka ee dhibaatada leh, Salamaangaal baa meel soo fadhiyo, nin Dhulbahanta ah iyo nin Godo Biirse iyo 40 nin oo Isaaqa buu hor fadhiya. Muuse wuxuu hor fadhiyaa laba nin oo Dhulbahantaa iyo mid Godo Biirsay iyo 30 nin oo Isaaq. Ciidanka qaranka aad maqashee la sheegaya na duqaynaya, na dhibaataynaya, waa 99% waa Isaaq. Midhka soo raaca waa mid Fiqishiniya iyo mid Godo Biirsaya iyo mid Ciisaa iyo mid wax la u dhigma. Ciidankana laynaya waa Isaaq. Hubka la
24-ka ugu sarreeya.
Hubka haa
22 bay leeyihin Isaaqu de.
Hubkana laynaya, hubkana lagu garaacaya waa hubkii qabaa'ilka Isaaq, waa la og yahay. Hubkii qabiiladu gaar buu u kala fadhiyaa, waxaba isku soo duub. Walaalayaalow, salay tii Kalshaalaa dhacday, agoomihii Qorlugud iyo agoomihii meesha la dhaho Buuhoodle, iyagoo gaashaanqaada oo qoriqaada bay maanta joogaan. Nin walba inadeerkiibuu sii garanayaa iyo dhibaatadii ka soo gaadhay. Somaliland ma tegi karta, nin Isaaquna ma dooladayn kara Buuhoodle. Maantana sidii bay ku socotaa tan. War tiiba la ilow oo taa annagaba dhexdayadaba rag Habar Jeclaa baa hogaaminayay oo Xirsi baa ka mid ah. Iminka Xirsi gobolkan aan jooga Sharqiyaa la dhahaa, Sacuudi Arabiyaan jooga. Xirsi 2011-kiiba wuxuu yimid Sharqiya, Damaa meel la dhaho yimid 2011-kii. Meel ba xaflad baa loo qabta. Xafladdii markii la qabtay wuxuu yidhi, war waxaad samaysaan iga damiya kaamaradaha iyo waxbaan idiin sheegayaa ee kaamaradaha iyo iga dulqaada iyo tifiyada. Waa laga dulqaaday. Wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa. Wuxuu moodayaa inuu Isaaq kaliya inuu meesha joogo moodaya. Wuxuu yidhi waddadii Ceerigaabaa markaa socotay oo wuu ololeynay, wasiirna wuu ahaa, maogta. Wuxuu yidhi, waddada Ceergaaba waxaan u samaynaya miyaad garanaysaa? May. Waddada Ceerigaaba maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, nin SSC ka mida baan oo madaxdii SSC ka mida baan ku yidhi, inaan wada hadallaan doonaynaa, xaggeen isugu nimaadnaa? Waxaan wuxuu ku odhanayaa buu yidhi, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Imaaraadka meelahaas ku odhanaya, iyo Ceergaaba isugu keenkeen buu yidhi ninkii SSC da ah. Madaxagay ka weynaatay buu yidhi ninkan SSC da ah, jamhadka ah ee dadkan see u Ceergaaba kuugu imaan kara? Markaasaan ku Ceergaabaad iigu imaan siyaha, Ceergaabaan kuugu imaanaya. Anigii baa baqay buu yidhi, anigii baa baqay buu yidhi. Maalintaasaan waxaan ogaaday buu yidhi gurmadka ka yimaada Hargeysa inuu waqti dheer soo qaadanayo, laakiin ka Laascaanood ka yimaada iyo Baran ka yimaada inuu daqiiqada ku imaanayo Ceergaabo. Waddadaa waxaa nagu kalifay buu yidhi wiilka ayeena yidhi Ceergaabo aynu ku shirnay isugu keenkeen. Marka sida waddada marka wuxuu moodayaa inuu Isaaq kaliya u khudbadaynayo. Jibadii artiyaal jibadiinuna dee waxba ma qarsataan horta qalbigiina.
Waxba ma qarsan yaqaanin.
Waa lagu kala daray, golay ahayd oo waa la dhegaysanaya oo gobolkan dadkii joogay ee markaa joogay way joogaan. Waxaan ku leeyahay walaalayaalo, walaalayaalo, dad islaama baynu nahay, dhiiggaaga ha xalaashanina. Ciidankiina, ciidankii waynu ognahay, hubka Garxajis gaar buu u fadhiyaa, hubka Habar Jeclo gaar buu u fadhiyaa, hubka Habar Yoonis gaar buu u fadhiyaa, hubka Ciidagala gaar buu u fadhiyaa. Saddex qori oo Garxajis leeyahay markay Laascaanood ku dhacdo, saddex qori oo Awal leeyahay baa ku dhacaya. Waa qayb, waa 4.5 baa hubka ugu qaybsan yahay suu Laascaanood ugu dhacaya, waana ogna.
Waay.
Waxaanu leenahay walaalayaalow, dad wada dhashay baynu nahay, ma guurayno, dadkana dhammaan maayaan. Qaylada aan qayleenna leenahay wanana laynayaana baqdin iyo inanaga hamoodina, raxmad aan baa naga yeedhsiinaysa. Naga dulqaada ciidankiina afxumada, annaga iyo xaggiinaba afxumada waa joojin, wax sheega iyo iswacdigelintu ha socoto. Waxaan leenahay Muuse iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal waxa ay wadaan cidna kuma matalaan, waana ognahay maslaxadooday wataan. Tii Siilaan iyo rag baa noo calaamadsan, Saleemaan Gaal baa noo calaamadsan oo reer Qurliguda.
Nacam.
Xirsi baa noo calaamadsanaa.
Adigu nin baa tahay degaankaase, dadka aa wada degtaan waad og tahaye, Solomadow way ku jirtaaye, maxaad saaka faraysaa iyo nimanka reer Daahir ile Qararo iyo Gowla Laale way is eegayaano, wayn isla ognahay.
Wallahi
Farfarintaada waad og tahay, way ku jiraan inay Gowla Laale la gelayo iyo Qurulugud u sheeg, iyagii aabahood way kala haysan.
Walaalow, tayda marka hore taydaan dhamaysanayaa. Ina Xaashi, Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siilaanyo ka mid ahaa.
Nacam.
Wuxuu noo ahaa raggii noo calaamadsanaa ee jiriimada geeyey buu ahaa. Haddeerna wuxuu iska dhigayay nin cadaaliya.
Waa fiqishini abti, waa fiqishini.
Caddaani oo Maraykan ka hadlayay wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siilaanyo ee jiriimada ka geystay Kalshaale. Weliba wuxuu ahaa raqam waaxid Caddaani, Maxamuud Xaashi, ninka la dhaho Saleebaan Gaal, Xirsi, Siilaanyo, shantaa nin waxay ahaayeen shantii Dhulbahante ugu qornaa jiriimada ugu sarraysa.
Good.
Laba nin, saddex nin waxay iska dhigayaan iminka, waxay iska dhigayaan inay nasteex yihiin, dad caadi iska dhigayaan. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Caddaani waxay iska dhigayaan inay nadiif yihiin oo dhaamaan maanta casaabadda maanta haysata Laascaanood waxaan ka samaynaysa. Iyagu beddelkooda way soo dhammaysteen, waxay ku soo dhammaysteen.
Way riteen iyagu toodii.
Timirtoodii waa cuneen. Iyagu waxay ku soo dhammaysteen Kalshaalay ku soo dhammaysteen. Laascaanoodna waad aragtaa ragga cayaarta wata ee hadda hawsha ku jira. Waxaa iga maqan ragga loo qaylin doono Ceerigaabo iyo Baran iyo Carre Warsangeli, ila marka giimkan u dhammaado giimka kalaa bilaabanaya.
Waa run. Iyo abti
Saddex weji.
Kuwa Laascaanood idin calaamadsanna noo sheeg.
Waxa weeye de waa ka muuqataaba annaga ka kuwa iyagu waa meel bay iyagu ku qoran yihiin oo iyagu bahasha la dhaho bahalka baranbarada, bahasha la dhaha baranbaradu xamaamka way gashaa, way ka soo baxdaa, way u hoyataa, way laakiin bahal baa jira marka u dambaysa ku laayo oo la dhaho dubaab, bahal dum la dhaho baa jira oo xamaamka ku cuna, gudihiisa ku cuna baranbarada. Asagu waa baranba, iyagu kuwa iyagu waa kuwa iyagu waa baranbaradii xamaam.
Kuwiina ma aha kuwa Isaaqa iga sheekee baan kula idi kuwii hore calaamadsanaa, kuwan imika aa calaamadiseen.
Waayo. Kuu sheegay. Kuu sheegay.
Waa inay ogaadaan baan doonaya inay yaacaane.
Waayo, shanta dhardhaar shantoodii baan kuu sheegaya. Shantii sanadkii hore fulay, shantii sanadkii hore fulay shantoodaan kuu sheegaya. Waxa weeye ninkan la dhaho wasiirka arrimaha gudaha.
Waa ina Kaahin.
Waxa weeye ninka la dhaho Ina Kaahin.
Ina Kaahin. Waa Gowla Laaley.
Oo tii haya aad ogeyd siduu u riday waa macruuf, ilan waa dad wada dhashay baan nahay, waxbaynu isla ognaa.
Waay.
Salamaan Gaalo bartiisii asaguna dhardhaarkii bartii u fadhiyo aan burburinba.
Laba, laba.
Ninka la dhaho, ninka meesha haystee la dhaho Muuse Biixi.
Waa saddex.
Sow saddex maaha?
Haa.
Okay.
Taani.
Saddexdaa waxaa ii soo Ya.
Taani dee. Taani.
Nuux Taani, haa, Nuux Taani.
Iyo ina Sulub.
Iyo ina Sulub.
Waad ku sugtay. Waa shanta shantoodi. Marka 15 shanta shantoodii shan kalaa hadhay, shanta Ceergaabo loo qaymin doono. Duulimaadku markuu Laascaanood kasoo dhammaado, filinkan uu soo dhamaado ee lagu kala tago, Ceergaabona kanoo kalaa ka dhacaya. Waynu iswaraysan doonaa, wada noolaan doonaa insha Allah. Ceerigaabana kanoo kale unbaa ka dhici doona mustaqbalka. Shantaasu ayana may jidkay kusoo jiraan mise waa ku jiraan, waa ogaan doonaa. Isku soo duub, waxaan leenahay walaalayaal.
Abtiyo Macali Mareexaan iyo Dabagale iyo bay noqonaya Cali Waran Cadde iyo maxay kaloo noqonaya shanta waddada soo saaran walla Baabaade haye.
Waa shantaas. Shantaana waan sugi doonaa. Waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, war walaalayaal, dhul aad leedihiin ma haysano. Maantadan aad beenta u sheegteen aad leedihiin waa laynagu soo duulay, idinkumaanaan soo duulin oo qof Isaaqa xabadu ma wadan, oo dhul aad leedihiin ma joogno, oo dhulkayaga baa laysku laynaya, oo maatadeedii baa la laynaya, oo maatadeedii baa la qaxiyey, oo guryahayaga baa la duminaya, oo annagaad waxyaala sharaftiinna aad doonaysaan jamhuuriyad inaad sharaf ku ahaataan yeeli mayna. Annaga sharafteeda ku cayaarina. Annaga xuduud baa inaga dhexeeya, cashin iyo biyo iyo baad baan wadaagnaa. Wixii daaqsinkii aynu lahayn ee Soomaaliya lahayd ee wada daaqaysa ee wada cabaysa aan xuduudkeena ha ahaado.
Sax. Abti, waxaad ka warantaa
Abti.
Cuqaashu soo wanshalay ee uu yidhi Yagoori bay imanayaan iyo beerobagandihii uu madaxtooyada shalay ka jeedayey iyo madaafiicdan maanta socota, bal intaana uga sheeg, u sheeg Isaaq.
Walaalo Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Horta ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, Fircoon wuxuu lahaa nin Haameen la dhaho oo been badan oo dadka been u sheega. Oo waa ninkii ugu beenta baa Haamaan. Marka Muuse Biixi male Haamaan oo kale, asagaa Fircoonna ah, Haamaanna isu ah, asagaa boqortooyadiina haysta, beentiina asaga, booskii beentana asagaa haysta, booskii boqortooyadana asagaa haysta, ma garad?
Waa garta.
Marka isimadanu waa dad lagu ilcaabayo oo korkooda lagu cayaarayo. Isimadii waxgaradka ahaa ee macquulka ahaana ma aha waxan uu soo wadaa, waa la iska garanaya, waa dad koobiya oo hadduu suldaankiisii buu meel kaga warrami lahaa, hadduu suldaan dirayo oo u diri lahaa.
Abti, aan taasaan kuu qirayaa ee suldaankiisii Suldaan Xasan miyaad ka amban?
Maya, waa aad baan u garanaya.
Wuxuu yidhi shalayto waddanka waan kaaga baxaya, saa doonta ii qabsoomi weyday, dumar baa tidhi suldaan noqda, waddankaba waan kaaga tegayaa, nabadgeliyo, uu ka baxayaa waddanka.
Waa muuqataa. Suldaanka meesha hor fadhiisan lahaa asagu u diri lahaa, suldaanada asagu u diri lahaa, garadada asagu u diri lahaa, asagu u diri, laakiin asagii baa suldaanadii hor fadhiisanaya, asagii baa agaasimayaashii hor fadhiisanaya, asagii baa ciidamadii hor fadhiisanaya. Yani ninkanu waa malcuun, malcuun. Waa carabtuna waxay tahay alladii maa yarxam laa yarxam. Qofku hadduusan nixin looma naxariisto. Qofku hadduusan marnaba nixin, adigu ha u nixin, adigu waa ka haybaysani. Ninkanu cidna naxariis uma hayo, waxna uma hayo, laakiin waa maxay? Magiciinni baana lagu laynaya. Annagu idinku iskala gura, idinku dhexdiina iskala gura. Annaga Isaaq baa na laynaya, Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baa annaga dhulkayaga iyo maatadayadii qaxinaya. Idinku idinka idin jirtaa saad isu kala guraysaan ee aad isu kala macnaynaysaan.
Waa xaq weeyaan abti, xaq baad ku taagan.
Hal mid baan usoo noqonayaa, suldaan. Waxaan usoo noqonayaa, waxaad igu tidhi Solomadow iyo Habar Jecle maxaad odhanaysaa? Solomadow waxaan wada degnaa, deegaan baan wada leenahay. Marka Burco iyo Caynaba iyo marka Burco iyo laga carinayo dadka iyo Hargeysa iyo Berbere, marka dadka laga carinayo, laba magaalo lasoo qaatayo, Caynabo oo Burco lagu, Caynabo oo Laascaanood lagu karbaashayo iyo Qorlugud oo Buuhoodle lagu karbaashayo. In Maxmed Garataa lasoo fadhiisay la dhahaa Buuhoodle annagaa le, Caynabana in baa lasoo fadhiisay la dhahaa Laascaanood annagaa le. Waa runtiina, idinkaa leh, waanu idin ogolla, idinkaa le baanu idin leenahay, ma garan? Waxa Ilaahay idinka siiya deegaanka aad ka degantii baad ka degan ay Burco lahayd wey. Weligay laygama maqal Burco anaa leh, haddana degmadii ugu weynayd ee Burco waa Buuhoodle. Okay, dadku deegaanka wada degan yihiin. Salamada waxaan leeyahay, waxaa dagaalkii Kalshaale waxaa riday nin Qurqurlo la dhaho, Qurqurle heer Buuhoodle. Markaa mahmaah bay leeyihiin ay dhahaan.
Qurqurle waan anaa kuu garanaya Qurqurle.
Buuhoodle, reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin oo ninka kibre markay arkaan waxay dhahaan sanadba nin baa kibro.
Iyo si aragayaal iyo si aragayaal iyo si aragayaal iyo qurqurley waxan waa kuu garanayaa iwa.
Agsan.
Waan la hadlay way maqli waay.
Reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin, reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin ay dhahaan sanadka ninka kibraa waa Qurqurle. Qurqurle meeshu ku dambeeya waa ku goblamay, Kalshaala wuu ku goblamay, waynu naqaanaa.
Waa goblan. Soo ma ogi, soo ma ogi.
Asagaana bilaabay, dad iyo duunyaba wuu ku waayay.
Waa run.
Waa ninkii laga kari waayey. War ka daa Buuho intii dagaalku ka dhacayay 14 magaalo ka samaysmay, markiina magaalo looma dhexayn, Buuhood iyo Qorlugud looma dhexayn,
Soomaali weyn.
Xadharan iyo Qorlugud looma dhexayn.
Waa run.
Yani macruuf haddana intaasoo magaalada ka samaysmay oo lagu cidhiidhiyey oo laydinku cidhiidhiyey.
Waa run. Waa run.
Wax ku qaata solamada. Waxaan leeyahay agoomihiinii hore idinka buuxa. Waxaan ahay nin reer Hagara. Qorlugud oo madoobaatay oo gubatay waddada annagaa furnay, reer Hagar baa furay, anaa furay, anoo walaalahay ka cabanayo oo jilib aniga oo aanu ishayno ka cabanayo le waddada waa lai gelayaa maan furay, iyadoo Qorlugud laga guray oo ay madoobaatay.
Waa run.
Waxaan leeyahay Qorlugud sida ay noqotay iyo agoomii aad noqotay, waa idinkii habeenka seexan waayey, waa idinkii gabxi waayey, waa idinkii cashin iyo waa idinkii daaqi
Waa run. Annaga inoo yimaad balla calalle iyo bay noogu yimaad, balla calalle iyo bay noogu yimaad doonka iyagu ka soo qaxay.
waa idinkii daaqi waayey, waa idinkii xoolihiina xoolahooda gabdhahan usii dhiibi jirnay, lama cuni jirin nin xun mooyaane. Waxaan leeyahay tii shalay idinku dhacday maantaba ayaa idinku dhici.
Sax.
Heer Caynaba sidoo kale waxaan leeyahay deegaankan iyo hadalkan aad odhanaysaan, intaad saf soo gashaan aad odhanaysaan, aad ka hadlaysaan, yaan idinku maslaxadiina haddaba Isaaq baana laynaya, laakiin intay saf yay saf noqonayo. Haddaad saf noqotaan waa la isugaadhsanaya, waa la ogyahay, xoolo la daaqsan maayo.
Waa run.
Wallahi geela salaada casar baad geela maali doontaan sidiinii. Waxaan leenahay walaalaha iyo war Isaaqow, idinku idinkay jirtaa meeshaad isxisaabinaysaan, aad isku kala guraysaan.
Sax.
War waxaan maatadiina dib ugu noqdo, runta u sheega, waxaa tahdaan war laynaguma soo duulina, innagaa duulay, cid inaguma soo maqna, innagaa cid ku maqan, innagaa dadka beenta u sheegi jirnay.
Innagaa diiday. Waa run. Sax. Sax.
Hadhuubkiinii baa buuxsamay abti, hadhuubkiinii baa buuxsamay. Waxaan garanayaa diyaaradda la dhaho Soomaali baa la wada hadlayaa, diyaaradda dhan Isaaq bay noqon jireen oo Turkiya waxa lagu wada hadli jiray, qof bilaadan idinma raaci jiray. Waxay oran jirteen anaa la ii baahan yahay, aniga layma bax. Haddaba anaa maanta la ii baahan yahay, aniguna waxaan ku leeyahay igala bax ciidamadaada. Haddaan doono meeshayda dowladba ka dhigi maayo, maamulba ka dhigi maayo, anaa xora, anaa ii taala.
Nacam. Aday aday ku taalla. Waa run.
Calankaaga ku qanacsanow, deegaankaaga ku qanacsan.
Nacam.
Ilaahu jamhuuriyad baa tidhi, may Qadar kuu noqoto, Qadar oo kale may kuu noqoto, aday kuu taala.
Nacam. Aday ku taalla. Waa sax.
Nabadgelyadeenna iyo walaati adigana waa kaaga mahad celinayaa Suldaan sida aad u hadlaysid iyo meesha aad wax waddo.
Maya abti, xaq adeer abtiyow, xaqi waa xaq, dulmina waa dulmi. Annagu gurigaaga waa anoo gurigaaga imika kugu soo doonta dee. Waa magaaladii una weyne, waa gurigaagii carruurtaadan kugu soo doonto. Waa simple in been nafta loo sheego maaha.
Waa
Been cawaantan solomado wee baaba'aysa yaan u digaya anigu waan ogay Qurqurle waa kuu garanaya, been kuu sheegi maayo.
dadka
19 abti 1989 miyay ahayd iyo mooye 90gii abti markay ahayd intaanaan qarra iman. Wallaahi been kuu sheegi maayo, isaga oo nafa ayaa oo xoolihii wata ayuu noogu yimi Balle Calanle. Markaase wuxuu yidhi Qorlugud weeyaan barkadeediiyo waan isdhiibaya haddaan lay waraabin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow, Ilaahow candhuufta laqi kari waaya. Markaasaan hadda wuxuu ku leeyahay Qorlugud baan gelaya suicide kiibaa ololiyey.
Sax sax.
War qurqurlo, war waadi gar ina yarba, war hooy, war waan taagnaa. Markaasaan abti barkadayada u ballaqin ani wataase ka dharago halkaa deg alla calaamo kaa suicide baad oo dhulbaanta dalaq odhanaysa dawaada lagaa biraynayo.
Maya, waa dadku way
Ninkii ayaan waxaan maqlay wuu goblam iyo si argayaal iyo waxaan kuu garanaya de aan isku haleelay berigii dowladdu ka kacday iyo aniga iyagu is haleelay.
Waa ku go'een maslaxadooda iyo wanaagooduna wuxuu ku jiray uun kale nabadgelyo unbay markii ku jirtay iyo qofkuna hadduu niyow
Markaa kii kibre waxa abti maxaa tiri abtiyo kii kibre maxaa ugu yeedhaa ninka kibre?
Reer Buuhoodle mahmaah bay leeyihiin oo dhahan sanadka nin baa sidii Qurqurla u kibray, ninka Qurqurla hadda Qurqurla kibray oo Qurqurlana ha
Marka waa cayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa dee, ha waa qof kibray oo aan meel loo bixinay.
Ilaahi raajicuun.
Marka marka
Solomada weyn waa ninkaa inala hadlayaa, waa nin reer Hagara, waa ninaan isku degaannahay, dagaalkana waa ku jirtaan, reerka ugu marashada badinna waa idinka. Inan baad shalay taabtii oo soo galay Dhulbaanta oo Faranta jiidda hore jira. Wuxuu yidhi inaabtigay ruma oo eedaday rumay dhashay oo solomadowe yaan la hadla. Wuxuu yidhi isa soo dhiib baan ku yidhi ilaa berri ilaa saa dambe hadduu isa soo dhiibi waayo bicturekiisaan dirayaa, waxaan odhaya dile. Hadda weynaabtigii ruma. Marka anna waxaan ku yidhi gashina male, godobna male ya. Marka way maqlayaan, waana la isgaranayaa abti Qorulugu iyo Waa isku mid iyo Heegaale iyo Landheer, wuxuuba abti waa isku mid iyo Gawlalaale.
Waa la isgaranaya.
Caqligan fuudka laga geliyey iyo inanka yara Hargeysa gaasta kala soo cararaya anigay dilay iyo ninka Salebandhaa Salomadow dhaybar baa wallahi u xidhan, waa lasoo toosinaya, waa Saleban Gaal. Ninkaasay tala ka sugayaan, waana goblan dad iyo dunya toona male ninka goblanka tiibay qabkaana adduunka ugu xasisan waayo
Warniyo
baadidii bay iwa.
dhibaatada horta Niyo dhibaatada idinka idin haysata, idinkiiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, inagu idinka oo meesha jooga iminka matalan ninka Gaalkacyo iyo Majeerteen intuu idin nookii soo dhaafo oo uu halkaa kasoo tiriyo oo Qorlugud iyo Burco iyo inta u dhaxaysa nin Majeerteen intuu uma soo cagajuuleeyeen. Waxaa yaab leh ninka galbeed
Midda kale adaa ku haysta Harti iyo Garxajis baa siman, soo ma ogid?
Ninka galbeed ka yimid abti, ninka galbeed ka yimid ee
Waa kaa, aad iyo aad baan salaamayaa. Marka intaasna waxay inoogu dhan ninkii reer Buuhoodle, reer Hagar waynala hadlay, waa laynala hadlay. Habar Jeclaan la hadlaya haddaba. Habar Jecloy, ama xaabo ina taani ha kaa dhigtay ina biix xaabo oo deriskaaga ha lagugu diro sidii marya alool, ama caqli keenoo ka soo baxa. Waad aragtaa dhaawiciinnii ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo Hargeysu waran yihi. Reer Habara walle kuwoodii waxay ku qaaday diyaaradoo Jabuuti iyo Suldaan Hosbital iyo Turkiga yaa loo qaaday. Ay ogtii bal maxaad ku marka qarankaad sheegaysaa waa kii qarankaad sheegaysaa? Ma qarankan intu ku dilay kaa dhaqaaqay baa kuu qarana ee ina Kaahin dhiiggiina iyo Salabaangaal ka baac mushtaraynaya? Dhiiggiinnii ayaa laga baac mushtaraya Habar Jeclo oo 95 94 laga baac mushtaray oo Habar Yoonis iyo Garxajis afka lagu geliyey. Maantana Dhulbaanta miyaan caqligu mar raba caadi ku noqonayn? Habar Jeclo, miyaadan mar raba is odhanay war xagga? Bal maanta haddaynu Habara wal ama Habar Yoonis ku dhufanay ilay waynu wada degnaay, yaad u cararaysaa ila Dhulbaantana waad iga dab ku shideen. Xaggaad qaban? Xaggaan ku geeya? Bal Habar Jecloy, waxaan maalin walba godob baan idinka hor taaganahay. Maanta Ilaahay baynaguma keenee, haddaynu isku dhufanno Dhulbahante, Habar Yoonis ma qabanaysaa? Waa kuwaad leynaysaa intii. Xaggaad qaban? Xaggaan ku geeya? Meelaan mucjisahan. Bale haddaynu isku dhufanno Habar Yoonis, Dhulbahantaasaad aad maatada dhigan lahayd uma gelay sida waa adigan laynaya. Xaggaan ku geeya? Yaa kugu shaqaysanaya inanka yara Gabiili kasoo anjabaya eelesaan uga baxnaa Lascaano aan garanaya waxa laala wuxuu yahay meeshaad moodaya xasiib in la walaaqanayo iyo sac la afuufayo. Bal sac Gabiilayow, ma sacaad sibiisha ka afuufaysana baad moodaysaa? Nimankana waa farda fuul, fardaha iska daa xagga sare ay ka fuulaan, xagga hoose yay fardaha Dhulmaanta ka fuulaan. Intuu lugaha xagga ka soo laalaadiyo xagga sare ka warrama. Niman la ciyaari kartaan maaha, mana garanaysaan. Bal shalay buu lahaa waa garaadada waa babaa sidan sidan, maantana madaafiic iyo hoobiya ku garaacaysa, waanay tirsan yihiin oo kuwa leh ciidamada Habar Jeclaa saddex ridaya, kuwa Garxajis baa ridaya, kuwa Habar Awal baa ridaya, waxaas waa tirsan yihiin. Waddadiina wallahi waa xidhanta, meeda kala baxaysaa ma jiro iyo dhaawac toona. Waa sirka ari caddays iyo iyagoor iyo meel la marayaa kuma jirto. Waa oodanta koona kasta waa laydinka xidha, gurmad male. Halkaasaa wadku idinku soo gelayaane geerida ku dhowr ciil buuri, geerida ku dhowr ciil. Markaa saaka waxay soo geliyey waryaada gobolladaan la hadlaya, oo waxaan la hadlayaa gobolka Togdheer, oo Saaxil baan la hadlaya, oo Awdal baan la hadlaya, oo Maroodijeex baan la hadlaya, oo Sanaag baan la hadlayaa iyo Ceerigaabo. Mudaharaad ha loo diyaar garoobo, mudaharaad ninkan waddanka lagaga saaro. Si kaluu ku baxaya ma jiro, doorasho uu qabanaya ma jirto. Wuxuu ku leeyahay bal dadkan dagaal baa socda, doorashadana weydiinaya ka warrama. Aan soo qabto ukaadi, isug aan soo qabtay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhegaysta taa wuxuu ku sheekaynaya ninkaas. Bal wuxuu ku sheekaynaya dhegaysta. Dagaal baa socdo, doorashayna weydiinaya buu ku leeyahay. Muxuu gelayay dagaalkan? Waxaasuu gelay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ka warrama. Markaa haddaydaan gobollada ka soo bixin oo mudaharaad, warkaasaa Garxajisow lagugu dilay, waad fadhfadhidaay, ka war. Bal Garxajisow, caqligii inuu ku foorarsaday oo aad rogma tahay, siidhi baa lagugu laayay, kursiga ma imanaysid baa lagu yidhi, waad fadhidaa. Siidhi yaa lagugu dilay, siidhi yaa lagugu dilay. Daabti waa ku soo qabtay, wuu kaa dhacaye. Siidhi baa lagugu dilay, siidhi. Markaasaad sugaysaa shanta gobol la waa degtaa, ummadda o dhan aaday kula socotaa, ma garanaysaa? Abti Heega Karbaashow, de waa ku soo qabtay, adigii wax kaa sii yihine, fur dee adigu fur kaaga. Waa ku soo qabtay abti, laba jeer baan ku soo qabtay, wuu kaa dhacayaa, kaa dhacaya abti. Baleeg, an afaali bal baa lagu leeyahay. Ya hagaaji baalkaaga. Ya an afaali bal baa abti la leeyahay, dee waad saaran tahay imika. Ya markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, siidhi baa lagugu digray. Dee wad abti waxaa lagu leeyahay the gust failure, something is wrong, waxbaa sii abti. Marka waa in gobollada laga soo baxaa, mudaharaad loo soo baxaa, mudaharaad. Xabad ma ridi karo. Heeg baa ninkan lagu wadaa, heeg ninkan, heeg. Waxaa imika madaafiic la turaya waa la duubaya, diyaaradihii baylotkaabaa duubaya, maxkamad baa ku socota isaga iyo waxa allaale wixii rajiintiisa ahaa. Waa heeg yaa la wada tubaya, waa la gurayaa. Ma ogidin idinku, genocide baa lagu hayaa, sidii Charles Taylor Liberia, ma garanaysaa? Sidii Charles Taylor Liberia ayaa wallahi la qaadaya isagii aabbihii iyo awowgiiba iyo dameertii. Macal dameertii waa lagu soo qaadaya, macal dameertii, macal kuwa yarare dabarfarowyada waa la guraya, waa la gurayaa baan idin, waa la guraya. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa in mudaharaad loo diyaar garoobo oo loo diyaar garoobo mudaharaad gobollada ah. Wana kale waa mayd Dhulbahanta idiin legday, waa legdan yahay. War ku dhaqaaqa, war haddii kale wallaahi cidhib idinka hadhi mayso saaqo, oo bilaahi cidhib idinka hadhi mayso. Oo maalinta ninkaa doorateen ayaa Ilaahay inuu idin baabi'iyo idin soo saara. In Ilaahay ilay markii hore innaga isku mashquulsanayne, Laascaanood ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta oo daawanaysa, isha ku haysa. Saa ereygaad tidhahdaanba waa la qoraya. Yaan godob idinka tegin baan idin idhi. Iminka galbeed baa laga wadaa Xarshin, waa la raafaya, habra washiide seer samatarki aakhiro absama iskale. Waa qabyaaladiista xun, meel walba dab buu ka shidaya, meel walba. Nimanka weriyahoodii ugu caalamsanaa ee Axmed Siciid Cige uu barooranayo, u barooranayo dhul Dhulbaante. Ilaahay baa idinku dhaariya, balka warrama. Ee Ramaax oo sirkhaan ahaa oo ka ahaa bana saaq sirkhaan ina Cali haysta oo aan garanayo de Burco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaalka yarna Habar Yoonis wax ka celin jiray. Yaa ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka siidhi baa Garxajisow lagugu dilay, waad fadhfadhidaa siidhi. Markaasaa ina diidan aanu isla garanayno oo meeluu ka yimi iyo ciduu yahay aynaan garanayn, ina diidan.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Waa ku maqlayaa, ma maqlaysaa?
سلطان ما maqlayn.
Waa ku maqlayaa.
Hello.
Haa.
Hello.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Ah. Hello.
War waa ku maqlayaa, codka furo.
Sultan, soo ma wanaagsanid?
Haa, waa wanaagsanahay.
Waa Hargeysa, waa Qarxajis, waa Qarxajis.
Haye.
Sultan, 100% waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa adeer.
Mid waxaan odhanayaa beesha Qarxajis.
Waa sax.
Beesha Qarxajis waxaan leeyahay, Ninka halkaa gala ee bartaa tagaa waa ahli naar. Siidhi baa laynagu laayey, waan arkaa, si wanaagsan baan u arkaa.
Soo ma aragtid?
5 sannaad halkaa ka hadlaysa laba gumac, laba gumac labay tegaysaa.
Haa.
Dadkeennii siidhi baa lagu laayey, Hargeysaa lagu laayey, Burcaa lagu laayey, Ceergaabaa lagu laayey. Ninka Qarxajis ee halkaa tagaa waxaan leeyahay labada indhood, Dhulbahantana waxaan leeyahay labada indhood ka soo saara oo isagoo indholaha soo noqda.
Waaye. Waa qodob.
Odayaashii guddiga beesha Qarxajis way diideen, waxayna aanu Dhulbahanta dagaal ula tegi mayno.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante dhulkooda ha looga soo baxo, hala nabadgeliyo. Waana isxoreeyeen, waa isxoreeyeen.
Dad ismuujiyey.
Waa dad ismuujiyey.
Waan is xoreeyey.
Annaguna calanka iyagii libaaxa lahaa baan la soo baxaynaa insha Allah haddii doorasho la qaban waayo. Innaguna waan isxoreynaynaa.
Ninkii waa mayd, waynoo legdeen waxay
Isxoreynaynaa dhe Suldaan.
Suldaan, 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 innaguna waan isxoreynaynaa.
Gacanta gumaysiga laga baxaya.
Gacanta gumaysiga waa laga baxayaa. Saddex sifaad ku sifaysay: waa beenaale, waa tuug.
Kora loga dhaadheer wey.
Saddexdii sifaad ku sifaysay muu ninkani leeyahay. Waxa weeyaan waa Usaylama kadaab.
Adeerow, ninka adduunka ugu tuugsan ee ugu beenta badan leh, ugu qabyaalada badan leh.
Waa isaga.
Waa number one.
Iminka aanu ciidda ku aasaynaa meydkiisa. Iminka in badan baad halkaa ka habiso, waar dadka ka joog, waar dadka ka joog, waar dadka ka joog aad gurtay. Ehlinaar, ehlinaar dhale weeye. Marka waan
Markaa adeerow, Isaaq maxaad iyo gobollada inaa mudaharaad u soo isa soo abaabushaan oo ninkani waa meyde, ile waad aragtaane doorashana ma qabanayo. Saddex mashruucana adeer waa ka qabiyo, saddex mashruuc.
Waa run.
Sibirkii iyo bayskii Maraykanka iyo maxaan ku dhahdaye warshadii sibirka iyo layrkii.
Meesha Garxajis baa neenaga.
Iminka mudaharaadka waanu bilaabaynaa.
Mudaharaad.
Beesha Qarxajis baanu nahay.
Miinooyinka.
Aniga dhaawac horena uu iga soo gaadhay mudaharaadkii hore oo dhagax buu nin askariga igu dhuftay oo Sacad Muusii.
Muxuu kugu dhuftay?
Dhagax.
Waan garanayaa ninkaana.
Waanan garanayaa ninkaa, waan dilayaaba.
Waa muxuu kugu dhuftay? Ii sheeg.
Dhagax buu igu dhuftay, dhagax.
Askari ba dhagax
Nabarkuu igu yaalay.
Haa.
Ma noolaanayo.
Kaalinta ilmo gallen agtooda maalintii mudaharaadka. Haa.
Adeerow, soo reer Hargeysa mu ahayn?
Raggii dagaalamay baan ka mid ahaa dhe.
Suldaan, raggii dagaalamay ee dhagaxa tuurayay baa ka mid ahaa.
Waay.
Haa, reer Hargeysu ahaa.
Waanad garanaysaa soo maaha?
Buuggiisina waan garanaya, waan eeganayaa dhe.
Waa si wanaagsan.
Wayna ninkaas xumbeeya.
Suldaan, waan ku salaamay 100%. Ku soco suldaan, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaahay ajra kaa siiya.
Ilaahay ajra kaa siiyo, jannadaan kugu duceeyey, cimri dheer in badan in badan waan ku daawanaynay.
Anigaa been lay sheeg.
Joogjoogay ururiyeen oo yidhaahdeen ogaadeen baa dagaalka ku jira, barobagaandadoodii bay wadaan.
Waar waa Propaganda waa wixii adeerow.
Marka insha Allah. Waa wixii.
Anigaa been lay sheegay kooba dhah.
Waan gartay.
Bidixdii baa wax wada dhig.
Kacay, ka soo kacay, ka soo kacay, dhulkeennii Daarood baa qaadanaya anoo idin waan baaba'ay.
Waan gartay suldaan.
Loo socday baanu ahaa, isma baan ogey.
Waa run.
Waxaan arkay Habar Yoonis madaxa waariyaa kii laysku kayaasayey meel hayn kara maya oo
Waa run. Waan gartay, waan gartay.
Idinka oo khalad sheego aniga lay sheegay oo aan ka sarfaysay halkaasaan u fadhiya ninka la yidhaa.
Suldaan, waxa Dulbaantay iyo
Ninka ina Kaahin layaa waa dilaysaa, waa dhigaysta Garxajis.
Waan gartay, waan gartay.
Saleebaan Yuhuud gurigiisa taga oo gogooyi.
Waan gartay, waan gartay.
Waa karinaysaa.
Waan gartay, waan gartay.
Mareexaan ina xinif.
Waan gartay.
Nin kasta oo
Waan gartay.
waa dil weye, gashi iyo godobtoona male.
Waanu dilaynaa, waanu dilaynaa suldaan, insha Allah waanu dilaynaa. Waan ku salaamay. Dhulbaanta waxaa naga gaarsaa inaanay beesha Qarxajis aanay ku jirin. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Salaamullaahi caleyh.
Guulaystaan leeyahay, guulaysta.
Waaye, guulayso, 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 guulayso. Waay, waay adeer, waay. Suldaan Dubad taal.
Adeer, waaye. Ka bax, ka bax.
Waan ka baxay.
Adeerkayo.
Ka bax, Ka bax orantiisa, ka bax.
Ka bax. Ka bax adeer, waa u socon Dhulbaante. Nimankii Solomadow baan wacyigelinaya, nimankii Solomadow, nimankii Solomadow baan wacyigelinaya. Waa maqlaysaan dee, waa Hargeysa, waa muraardila carruurtaas. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, marka Isaaq waa kuwii kuwa lagu leeyay bay la hadlayay.
Dhaawac waa dhaawac, askari baa dhaawac ku dhuftay, kaasaa lagu laayay. Wallaahi kiibuu gambar ugu fadhiyaa siduu u dili lahaa gambadh. Waanu og yahay, waanu garanaya meeshu ka yimi iyo cidduu yahay. Bal Habar Awal halkaad ummadda kala geysaya. Markaasaa sac Gabiiley ka soo ciyaya, sac Gabiiley baa ka soo celiya Gabiiley Lasacaanood majin baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi, no exit, waddo male oo ay martaan, waddo ay maraan male. Maalin dhow baroorta ka dhacda Gabiiley anigay qabsada. Dhulbahanta oo ciil cunay, ciil cunay iyo Garxajis markuu garbaa idin saaro, finish. Guddida Garxajis waxay soo saartana waanu eegaynaa. Waxaan leeyahay beesha Habar Jecloy ee Cali Mareexaan suldaanka u aho, reer walowba ka tasho meeshan. Waxba inooma yaalin, waxba inooma yaalin. Kii Fiqishini ee Maxamed Xashi la odhan jiray, Muhanad Fiqishini, ayaa wuxuu ku leeyahay, lagu yidhi mana hadli kartid, mana bixi kartid inta madaxtooyada lagu yeedho, mana hadli kartid, mana bixi kartid. Markaa mudaharaad ha loo diyaar garoobo. Sugaan soo qabtee sheekeeya waa ku soo qabtay Shankaroon Xaaji Caydiid siida. Marka waxaa loo baahan yahay in heeryada gumaysiga uu ka dhacayaa dee marka ugu horreeya furobaalka. Marka waxaan saakay maanta isoo geliyey inaan idiin sheego nimayo islaamka ahay, garaadadii shalay uu beenta u sheegay maantana wuxuu la dhacayaa hoobiye iyo madaafiic, hoobiye madaafiic ayuu la dhacayaa. Waxaa lala dhacayaa Habar Jeclay, waa deriskeenii, waa dadkeennii, waa ilmaabtiyadeennii, waa abtiyaasheennii. Haddaad damiir leedihiin iskaga baxa ood idinka dagaalkiinu waa Berbera, meesha degaankaagana la gubayo, raggaagana talada lagu dilayo waa Berbera wey. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, waa Berbera. Uu kaa dhacay haddee ku soo qabtay adigiiba Shakaroonay ya. Marka waxaan leeyahay adiga waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, ku soco, sii daa, waad ku jirtaa, sii daa. Marka in maanta deriskeenna laynoo adeegsado, deriskeenna laynoo adeegsado oo nin reer galbeed oo Gabiiley ka yimi oo xasiidiisa iska cunaya innaga dab ina geliya degaankeennii, dee waa laga wanaagsan yahay. Caqligaasina caqli aan reerka ku ogaa muu ahayn, caqli aan reerka ku ogaa muu ahayn. Waan ku soo qabtay dee, adigiibaa Shankarooney, adigiibaa carcararaya. Maxaan kuu sameeyaa dee? Bal telefoonkaaga eegeeg, eegeeg, eegeeg. Marka waxaa saakay soo geliyey niman yow, ninka beenta iyo brobagandaha sheegaya ee ku sheegaya garaadadii aanu la hadlin.
Wax dhiman doon baan ahayn.
Hallo.
Asalaamu calaykum Suldaan Dubad Qaalaad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamaya inaad xaggaad Siida, maxaa talaa?
Burcaan joogaa, waa Garxajis. Waxaa tala ah, Suldaan, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, hawl culus baad ku jirtaa. Xaqdaradana Ilaahay baaba yidhi diila subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay Muuse Koran, waxaad shalay diidaysay aad sabaayadda u dubaysay ee aad waxaan ku yidhi reefaska ugu jirtay, aad xooxda jawaanka ugu guraysay, dadka hawla tegin. Maanta meelay ragu dhinteen oo u dhammaadeen oo laguu xoreeyey inaad ku kibirtaa horta way ku ahaato, nasiibkaagaa ku siiyey. Laakiin waxaan leeyahay dadka inta caqli uun ku jiro ee damiirkoodu shaqaynayo ee reer Sheekh Isxaaq, aan ka bilaabo yacnigii kow reerka aan ka dhashay Garxajis, waxaan leeyahay shalay waxaad diideen ha ula tegna reer awowgay. Dhulbahanta hooyaday bay dhaleen, reer Hagar baa hooyaday dhalay, reer Faarax Hagar baa dhalay, maxaan kuu sheegaye, reer Xirsigaal baa dhalay, reer Axmed baa dhalay.
Maasha Allah.
Marka yaa
Ma reer Cawl baa tahay adigu?
Maya, anigu Musacaraane Cabdiraxmaan Tuuriya.
Waa sax, labadaba way dhalaan. Wad soco.
Haa, marka waxaan leeyahay may hooyaday waa reer Caynaashe, marka waa ii bahayeey aniga reer Hagarku, reer Axmed, reer Faarax Hagarku waa ii bahayeeyo.
Haye haye, waa isku mid intaas eriyadaas wada.
Haa, marka waxaan leeyahay, maya, war waxaan leeyahay suldaan, waxaan shalay diidnay yaan loola tegin.
Ha.
Shalay maxaynu ku qaadanay calankan yare karkaran? Waa maxay ee reerku madaxa ku sito?
Ha.
Eeg, calankiina reerkiisibaa madaxa ku duubtay, sanduuqiina Muusaa xambaartay.
Nacam. Nacam.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Wallaahi calankiina waxaan ku idhi reerkiisibaa madaxa ku sita, sanduuqiina isagaa tuurta ku sita. Marka waxaan leeyahay reer awowgay waxaan shalay diiday yaan loola tegin. Anigu laba eesho markii laga hayo
Bal imika eeg, adna Isaaq baa tahay. Eeg, waan kuu toosinaya, adna Isaaq baa tahay, adna Isaaq baa tahay, iyaguna waa Isaaq.
Sax. Sax.
Dhulbahante iyo Samaroonna waxbayna leeyihin.
Sax. Sax.
Waxay u haystaan in dhaxal hooyadood uga dhimatay Habar Awal.
Waa run. Daad bay kala hadheen calanka adeero, daad bay kala hadheen.
Aniga halka aan taaganahay in garoonsiiro la geeyo, wallaahi iyagay gaadhsiiyey oo aan baabi'iyo Somaliland, waayo hooyadood ku dhimato awal xabaasha uga soo saaray.
Sax. Ayaa la
Erey baa doonaysaa mise war waxaan naga daayey. Hayaay, Garxajis baa soo diray. Hayaay, wuxuu la socdaa cadow. War cadowgana idinka aanan ahayn malihiin baa kuwi wado wadaha haddaba wado. Wax iga ciyaalka haddaba.
Maya, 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 ma wanaagsana maya, ma wanaagsana wixii shalay la diiday laga dagaalamaya magaca loola baxay goonida loo goostay in cid kale loola tago. Dulmi baa loola tegayaa reerkaas, dulmi. Wanaag iyo sharaf iyo Somalilandnimo iyo wanaag iyo kalgacal baa 15 sano lagu waday. Hadduu Muuse nasiibkiisa garan waayey oo aanu aqooninba maslaxada iyo suluxaba aanu aqoonin, qararafta iyo jagagacda mooyaane, reerka reer awoogay xorriyaddooda ha loo sii daayo.
Ha.
Ciday doonaan bay raacayaan, dalkoodii bay joogaan, ciidoodii bay joogaan, halkay rabaan ay ku tashadaan bay raacayaan. Cidina ma qasbi karto cidina. Waxaan kuwaa ka holaca ka soo qaaday reefas u baxay oo halkaa ka barooranay, hoos iyo kor bay u ooyaya, jabkiisa wuu qarsanaya baan kuleeyahay suldaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay
Waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa doorashada inoo qaban maayo, maxaa innaga inoo talaa Isaaqiyankan ila dhibaata inagaba
Ah. Dee dee Isaaqiya wey, dee maya, waynu isxoreynayna inaguna dulliga inaynu iska waa geeridu salaayiri nolosha dhaantee.
Waka.
Tani halkana in laga bilaabo weeye, Godobiirsana inuu bilaabo weeye, yacnigii in la iska tuuro dulliga heeriyadiisa in la iska qaadaabaa muhiima suldaan.
Exactly.
Beesha Garxajisna gaar ahaan waxaan leeyahay, horta annaga halkay 25-ka iyagii ee maxaan ku sheega suldaan noogu taliya cadda guda kow ka yahay baanu maraynaa.
Sax.
Kow, qodobka koowaad ee biriqaatanna nama matelo, ee mid $5 ee fadlan $50 ku shubana nama matelo. Ee reerkaa ii reer awowgaana waxaan leeyahay reer awow, ilmo yaroo dhalinyaro lasoo yacni dee caqliga laga soo xaday wuu jiraa oo wuu idiin imanayaa oo waa carruurtii shaqo qaran oo kale way dhacaysaa, laakiin ninkii magac iyo muuqaal leh had garanaysaana idiin yimaada wejiga kasoo calaamadiya.
Baga Ilaahay caqliga kuu daa Ingiriis carar.
Waxna laydinkuma raaco. Wallaahi inaan horaa yidhi waxaan idin celinaynaa rasaasta, rasaastaan idin celinaa idinkaga dhacday.
Waka.
Suldaan, wax su'aala?
Maya, waxaan ku odhan lahaa annaga bal noo duceeya, inkaar baa nagu dhacday annaga.
Wallaahi ana adeer kaartaasi meel walba way ka jirtaa.
Nin baa yidhi walaalkay oo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaas waxay wadana wax loo adkaysta maahe. Habaar baa nagu dhacay.
Soo maaha.
Aanu idin nafsi aanu idinka gallay oo aanu weliba Habar Yoonis ka gallay ayaa nagu dhacay ee noo duceeyey in Ilaahay xaqiina garansiiyo.
Wallaahi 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 suldaan hawshu, wallaahi hawshu ma sahlana, Ilaahay xaqa hayna fahansiiye, laakiin nin waraaba la yidhaa Maxamuud Xaaji Sal nin Maxamuud Xaaji Salamaan waraaba la yidhaahdo gabyaaya ayaa wuxuu yidhi inkastaad sidii gaandi iyo guray u heensayso, geenyadu marbay kula tagtaa hoyga geerida ee nin kastaaba taariikh ku racan waa marungale ee ha yeeshee gidaarkii naxliga waan ka soo go'aye dib inaan Ilaah noo dhexgelin gumarta aamiinde.
Baaba'ana ina gooni. Bal imika Ha. Ha. Aamiin aamiin, wallaahi billahi, wallaahi billahi, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Waxaan sidaa u leeyahay
Haa.
saaka haddaanu Dhulbahantees ku dhufanno
Sax.
meelaanu ku baxsanno male, waa Habar Joonisaanu weeraray ayaana hor taagan.
Wadaday.
Haddaanu Habar Joonis ku dhufanno Dhulbahantay bixin maayo.
Wadaday. Sax.
Waa kii aan imika ku jira isaga.
Waka.
Labada dhinacba waan ka ololaya. Marka Ciise Muusena degaankaygii buu gubaya oo nooma ogola Berbere waxa nagu socda waa adiga arkay.
Maya, marka hore waynu ducaysanayna suldaan, markaynu ducaysanayno aan la barya dhigano, kadibna dulliga heryadiisaynu tuuraynaa xayuubinayna.
Waa sax, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan waxaan wataa gaari yara kowdhay.
Siida. Ha.
Gaari yar baan watay, dabadeetana waxaan kuri dee waan ku shaqaynayo dulmudiidka oo siidhiyadaan ku muraayo, wax walba waan ku helay, hawshaydaan wato, Liibaan baan ku dhagaystaayo, adigaan kugu dhagaystaa suldaan, oo baabullahi baan ku dhagaystaayo. Habeenkii dambe waxaan kuri lix nin oo indhaha soo duubtay, aabaheed iyo nasabkeedaba waxaa ku samaysadan un annaga nimanka bidaartale iyo dadkan hor wado muraayadii dambaba dhulka laga dhigay.
Ha. Haye.
Dee waa wixii inankii xalayta Hargeysa ku helay rasaasta dabada loogu qabtay aan laga hadlayn, cidi soo qaban mayso, cidi kama hadlayso, cidi kama juuq odhanayso, cidi Waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, muraayadda dambeba sonkortaa laga dhigay baan ku.
Haye haye. Wallahi
Marka dulmigu waa dhammaanaya, dulmigu waa iska dhammaanaya, waa tegayaa.
Aabaheeniyo inaad geesiyaa tahay geesiyeed.
Inaguna hawsheena waa wadanaynaa, laakiin wallahi haddaynu sidaa ku tagno.
Waynu wadanaynaa Waxaan doonayaa inaad dumarka ile Burcaad joogtaa, waynu sogna oo reerkii lahaabaa tahay, inaad dumarka abaabusho oo loo diyaar garoobo mudaharaad cir iyo dhula oo ninkan iyo bilays saldhigga dhexena waxba idiinma jiro, anigu waan ogahay ka haysta dawaaddaa ka furayna dawaadda.
Sax. Anigu imika suldaan, anigu imika suldaan, saldhigga Maxmed Cali baan sii kala jeednaa. Wallahi inaan segsekad baa noo dhaxaysa saldhigga kowdhe.
Haye.
Maalin dhaweyd baa lamar dumarkii wareereen, hayaay qaranka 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 oo kimis baa la duway, hayaay waa u daawasho tegay, waa u daawasho tegay, cabaar baan daawaday.
Aabbaha iyo qarankaa ka
Waxay dhahdeen inama yararo tig wata ayaan odhanaynaa hal hal doolar dhiga aynu saliidda ku iibina, dhiigga laydinka qaad, qarankiiba lasoo weeray. Inamadii raa intay saa u eegeen dumarka ay ku dhahdeen, annaga imika ma ninka doorashada noo didaadna leedahay lacag u dir naa naga taga sinjigiina waxaa ku sameeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaye.
Walle inaanay kalaan kala odhan ma annaga na leedahay ninkii doorashada noo diiday maanta lacag u ururiya. Wallahi baanaan waysar ururayna haddaan cid u dirayno dhulmaantaan lacagta u dirayno.
Wallaahi dhulbahan soo dhaarma been baan ku sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhulbahantaanu ururayna, waayo xaq bay ku dagaalamayaan, dulmi ka habar jecleynaysa.
Xaq bay ku dagaalamay.
Wallaahi baanan xitay faatixada u maray, waxaan leeyahay ilaahu jahanaba gee, waayo wixii aynu ka dagaalanay ayaa loola tegey, iyagaa sidii aynu dagaalamayna u dagaalamayaba, soo ma ogid?
Suldaan.
Allahu akbar. Ila dumarkii dumarkii iyo dumarkii akayaansi.
Suldaan. Suldaan. Suldaan, markii waddanka laga qaxayay 5 sannadood baan jiray, beena laacaayay. 83-kana waa dhashay, 88-kana waa laga qaxay waddanka kowdhe.
Haye.
Haddana wax fara badan fara badan fara badan baan garanayaa baan ku uri. So waxaad fahantay maha? Waxaan ogahay labada inan ee waxaan kuri midna Hargeysa ka yimi, midna Burco ka yimi, ee kubadda wada ciyaaraya, inankii garoonkiisa loogu tagaa inuu badanayaan ogahay. Ay sababtu tahay ciidanaa ku disha dhowr boqol oo inan ama 100 inan baa ka baxay waddankeenu injir lahaayo. Waxaan ku uri duurka galay Cabdiraxmaan Tuur iyo kow ka yihiin Siilaayo. Waad ogay dowladdii dhamada cirkii dhulka maraysay way rideen. Maxay ku rideen? Dulmi baanay dowladdu ku socotay. Ayaguna xaqudirar bay ahaayeen oo laa ilaha illa Allah iyo ciidoodii ciidda adeero ku dilaysa ciidda iminka reera qolada.
Dee shacabkaa riday, shacabkaa riday dee, shacabkaa riday. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Haa.
Soo markii ma xasuusataa markii 44-ka Burco lagu toogtay?
Sax. Waxaa ku jiray waxaan ku uri yacni
Dhegayso dhammaama, waxba naaskaa jaqaysa ay dhegayso.
Sax.
44, waa 84-kii markii 44-ka Burco lagu toogtay, barka.
Sax, dee waxaa ku jiray dee waxaa ku jiray waan garanayaa, waa hooyi.
Barkii lagu toogtay
Wallaahi baroortoodii baan garanayaa, nin Muse Caraaba ku jiro, Diiriyo laba lugood la odhan jiray.
Dee dhegayso, baro waan tag beebeeyaana lagu eriyay kowdii.
Sax. Haye haye.
Walaashay waa lala hadhay, anigu dixdan ka boodi, ma garanaysaa? Ina yar baan ahaa.
Waan garta.
Sanad iyo 8 bilood bay xidhnaydaan jeelka ula sii lugeynay, jeelka weyne Burco raashinkeeda mise le maag jiro adigaa inanta wanjale.
Bale.
Shacabkaa riday waxan
Bal ka war ka dee iminkana waa shacabkii.
wixii buu kolandhaqle xaguu joogay? Maraykanku markaa joogay isaga iyo aabihiiba oo dameera ku raacayay.
Dee bal ka war.
Markaa maanta isagoo raggii u soo geeriyooday ee u soo dhintay ee u soo baaba'ay aanay ubadkoodii iyagiyo toona waxba ka ahayn, kii kimista 19 gabadha maaragtay ina Koodbuur
Haa.
ayaa 5 bilood ka soo horreysay isaga, 85-ka bishii sagaalaad u soo galay moydkii 10aad waxay ahayd 2 sannadood buu joogay, 2 sannadood, labadii sannadoodna kimistuu qabyaaladda ka bilaabay.
Bal Bal Dee sawtii ku faanayeen dumarkoodu, nin mujaahida buu ahaa, isna kimistuu noogu guri jiray, isna wuu nala lawixi jiray, ina Kaahin kiishku ina Kaahin waabu isagu waabu halga faan bay hadda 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 faan bay ka dhigayaan ise.
Ina Kaahina waa la wixi jiray lawax xitay lawax xitay ma karayaan moogtay, dadka kala af baynu nahay, soo ma ogid?
Haa, wallaahi bilaahi.
Iya.
Wallaahi bilaahi maya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa sida khayrka ku jiro.
Aamiin.
Laakiin wuxuu eeg meel yacniga aan ku barya meel beersan seexa buu yidhi Ilaahay subxaana wataala. Haddaan waddadaa seexda ku tala saartay miyay suurta galaysaa?
May.
Suurta galayso, laakiin waa inaad adigu waa inaad tashataa, waa inaad heryada duliga iska qaadaa, waa inaad dulmiga diidaa, waa inaad inanka Habar Jecle la dulmiyayo waa inaad anigu diidaa, inanta Habar Jecle la dulmiyayo waa inaad diidaa, iyadu waa inay diidaa, inanta Garxajisa la dulmiyayo waa inay diidaa, tahabara wala dulman waa in la diidaa.
Ha. Nacam. Waa runta. Waa Exactly.
Dadku waa dadkii, waa duriyadii, way wada dhasheen iyagu, laakiin qofka xun waa la iska dhex saaraya, waa la iska dhex saaraya.
Dadku waa dad. Waa wakaa Bal laakiin samiyaad aragtay bal quruun adeer gacalisa quruun Ilaahay baan kugu dhaariyey, rag iyo dumar iyo siyaasi iyo shiikh iyo shariif iyo madaxweyne iyo suldaan ay ka go'an tahay xumaha isku raacay madarag maan aragti anigu aan habar walahayn wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ah. Isma qabtaan. Ani Imika inan baanu darisnahay oo guriga iyaga iyo gurigeedu waa isku dhegsan yihiin kowdhe.
Haa.
Dabadda imika fadhidaayo xaggan aan ugala soo yaro durkayo. Dabadeetana waxaan ku uri, waxaa odhanaysaa ma dhegaysto oo waa khiyaano oo waa kano. Walaal waad dhegaysan lahayd baan ku uri, laakiin waxaad ogtahay inuu adeerkaa ku daloomboobiyayo, waa diidaysaa xumihiisa in la sheeg sheego. Culimadan dhagaystaayo ma dhegayst, wallahi inaad culimo dhegaysateen shiikhna dhegaysateen baan ku uri. Waxaad ogtahay inay idinku lugta saa adduunka ugu walaaqaysaan ee ilaahayna ka baqo oo.
Exactly. Marka eeg, xumaha waa la iska qabtaa. Qofka xun ee reer maaha. Hadday inoo tilmaami lahaayeen.
Mid walba wuxuu yahay waad xaqa ka sheegtaa mid waliba.
Hadday inoo tilmaami lahaayeen oo lahayd ay iska soo horjeesan lahaayeen, waxaan odhan lahaa waa sidan.
Dee waan dhegaystaa imika Liibaan oo kale iyabana aad u dhegaystaa, markaasaa way soo qabsanayaan telefoonkii. Adeerow, Ilaahay baan ku dhaartay, qof quriyaata oo marka dulmiga la su'aalo odhanaya waa sidaas oo waa khalad odhanaya wallaani ku jirin.
Dee ha wakaa dee Dee miyay soconaysaa?
Bal adigu lugtaa geed lagu maraya, lugtaasaa geedka loogu wada maraya. War anigu waan sheegaya.
Ila xaqiiqadii baa la fadhiyaa, ma soconaysaa?
Wallah Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri waan sheegaya hadduu in adeerkay ruma yahay uu qaldan yahay.
Exactly. Sidaas qaar baa waxay ku yidhi qaar baa leey waxba jeclaa baa le intay saddex jeer baa nimanka biciida layaa maaragtay.
Ma aakhiraan lay raacinaya maxaan Sax.
Saddex jeer bay isku dayeen in lay dilo. Waa berigii Ceelaf Weyn.
Bal hadda day.
Hadda dhegeyso.
Haye, waa garta.
Iyaga dhexdoodii bay isdilay, dabeeto golihii laygu tashanayay iyo isdilay.
Bal hadda day.
Markaasaa qaarra ay raaceen, qaarra ay yidhahdeen waa sidaa.
Haye, sax.
Dabeete iyagii baa saasay ku kashifmeen. Saddex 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 midaa dhasheen ayaa loo soo dhiibay informationka oo la yidhi nimankan daraagiska qaata maaragtay.
Haa.
Lacagtaa 5,000 siiya, ha la dilo, adreskiisa iyo meeshuu degan yahay.
Bal hadda day sirmaqaba allow sahane.
Iyagii operation samaynayay baa isdhex, wallahi been ku ayaa isqabsaday.
Bale.
Dabadeeta nimankii operationka ii soo galay baa Ingiriiska igala soo hadlay.
Haye.
Ilaahay baan ku dilini, balaayaad wadataaye.
Haa.
Saddex jeer baanu sinay ninka aanu kaa takhallusun, waanu kaa takhallusi kari weyn.
Sax. Bal hadda day. Xasbuna Allah wanicma wakiil.
Wallahi baan adeer oo bilaahi ogey oo tallaahi ogey.
Sirmaqabe sirmaqabe allow sahana sirmaqabe adeero.
Kuwii baa ii sheegay.
Ma amaradaba la ogaa.
Kuwii maamarada soo dhigayey ayaa ii sheegay iyo Habar Yoonis wada socota.
Ayaa kuu sheegay. Dee bal ka war. Dee bal ka sheekee.
Uu yidhi waniyo ninkaa nala heshiisiiya, idinka isu dhow dhow yihiine, waxaasaanu ku samaynay, nacafi nasaamix. Wallahi been ku sheegi maayo, wixii aad sheegayso dhan baa nagu dhacay oo aanu aragnaa.
Dee bal hadda day. Haa, farta dhexda laga wada qaniinaya, farta farta farta. Eeg iminka adiga iyo Liibaanba shantaas sannadood waa ka daba dhawaaqayseen sidii tukihiiba qaaqda ka daba hayseen. Dadka inina way fahansan tahay oo way hanuunsan tahay oo xaq darrada iyo gardarradaba way arkaysaa. Inina weli dee waxaan ku dhaca cajaladii qaranka ugu jirto muraayadihii greenka haabaa indhaha u saaranoo waxaan ku leeyahay waxay isleeyihiin meel kaleba ma jirto. Qaar baa isla bariiska yarmoodi ka go'ay. Waar bariiskiina Ilaahay baa qoray oo afkiina maalintu kala jeexay qoray. Ee iska daaya dulmiga.
Ilaahay waa Waa runtaa wallahi.
Dulmiga.
Ilaahay baa qoray.
Haa wallah.
Waa run.
Haa, marka adeer barnaamijkaagana wallaahi maasha Allah aad baan ugu xidhanahay, markasta waan soo galaa.
Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay caqliga iyo cimrigaba Ilaahay kuu daayo, caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Ahe, insha Allah wixii dhammaanteen Ilaahay idankiisa innagana Allah ina guuleeyo, heryada dulliga Allah inaga qaado.
Aad baan kuu salaamaya aad. Aamiin aamiin, Ilaahow naga qaad.
Isaaq iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan Ilaahay bogooda burcad haysu mariya. Waa galab jimcaad.
Aamiin aamiin.
Ee rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku jirta saacatul ijaabo oo haddii Ilaahay la baryo oo Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalaa ku jirta inta maqribka iyo casrka u dhaxaysa.
Adeer kuwii mid baa wuxuu soo qoray odaygiyaa saasaqay.
Eh.
Bal Ilaahay bal eeg, waa kuwii dulmiga lagu dhalay. Soco.
Hey, muxuu soo qoraya?
Wallaahi bilaahi otollahi reerkan inaan Ilaahayna xitaa xorayna Ilaahay reerkan habaa.
Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo dulmiga.
Ereyga ereyga qorayaan baan anigu aqaandee.
Haa, dee waa run.
Waa nin weyn oo bidaar hadda wallaahi aabbahay buu leegyahay waxa soo qoraya.
Ama Ilaahay Ilaahay walahi Maya, Ilaahay isagana xaq uu fahansiin doonaayo. Waxaan ku leeyahay subxaana watacaala waa u ducaynaynaa isagana. Qofka waxa le walaalka hadduu qaldan yahay, hadduu laga garlayay, labadaba u hiiliye.
Haay.
Waxaan leenahay adigana Ilaahay xaqa ha ku tuso.
Aamiin aamiin aamiin
Ilaahay Muuse xaqa ha tuso. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabad ha inoogu dejiyo. Ilaahay idankiisa cadowyo ka fog fog oo ka waaweyn baa inaga faa'iidaysanayo oo doonaya inaan isku dhufanno oo waddankeena dihin raba inay yimaadaan oo Maraykan baaba shidaalka iyo adduunka meel walba iska dildilaacay.
aamiin. Haa. Ka kow Maraykan waa kow, number one,
Haa, marka Ilaahay subxaana watacaala ee boggeena burcad haysu mariyo.
number one, number two indha shibiq indha yar indha shibiq.
Haa, indha shibiq, indha shibiqda way nagu qoslaan ayda qalataay buu Abshir Bacadle.
Wallaahi raggeed aad baan adeer kuu salaamaya.
Marka insha Allah aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan. Haye.
Haa adeer waay.
Haye, calaykum salaam waraxmatullah.
Waay.
Adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waad aragtaan, laydiin sheegi maayo ummad yahay islaamka ahi, waad aragtaan. Iminka mid baa waxaa halkaa ku soo qoray, wallaahi waa nin weyn bidaarta ku taalla.
Gabadh Ilaahay bada cajaabiga asaasa been waxaasuu soo qoraya waa Habar Awal. Wallaahi haddii reerkaasi mar qura xoroobi lahaa, ciil ma qabeen oo ay been ka xoroobi lahaayeen. Ilaahay miyaad aragtay ummad uu ku marinayo been iyo munaafaqad iyo dulmi? Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Markaa saaka waxaan u sheegayaa gobollada waqooyi iyo beelaha Isaaq inay mudaharaad u diyaargaroobaan, ninkaa meesha kaga tuuraan. Haddii kale waxay u diyaargaroodaan gunnimadiinna, gunnimadiinna ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Hayaay, Habar Jeclaanahay, beenawees beenawaas dhalay, qoritaankaana qaan Habar Jeclo, carabkeeda waana qaan, waanu isnaqaan. Habara walbaa tahay, waxbaa been ha isu sheegina. Walaa idiinku sheekaynayse, waa walaa idiinku sheekaynayse mada Habar Jeclaa beenawees beenawaas dhalay, munaafiq walla kuwaasaan munaafiqad gey biciidaanahay oo yaa beenawees. May garan baad odhan lahayd, may garan qoraalkaana qaan biciida waa maakhiri wey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay inaan idinka wacyigeliyo. Waar beenta ku dhaaran iska daa, calaamaa la kayfiye oo googoy. Habara walbaa too Ciise Muuse too waan ku ogahay, waxba been yaynaan isu sheegi ya. Marka waxba yaynaan abti been isu sheegi, sogna inagu ninaad la ciyaari kartaa mihi anigu. Marka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo mudaharaad gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal baa loo diyaar garoobo. Cir iyo dhula u diyaar garooba. Garxajisna go'aanka uu soo saaro waanu qaadan. Ogaade, guddidaa Garxajis waa inay ka talisaa aayaha beeshooda oo ay degaankooda goostaan, oo annaguna aanu ku taageernaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo doorasho wuu qaban waayo, wuxuu ma qabanayo oo dagaal baaban ku jira. Saddex mashruuc baa iga qabayaa buu awowgaabay kaaga qabya tahay iyo ayeeyada. Bal inankaagii yaree Dameer Farow markuu Ciidagale gacanta ku dhigto, halkaad geyn lahayd aday ku taalla. Bal halkaad geyn lahayd aday ku taalla. Been kuu sheegi maayo, Hargeysa dhexdeeda ka qarxaysaa, waana diyaar. Annaguna Berbere uuro way ku daysay, way ku daysay. Ama hubee Ciise Muuse ama awowgaa hubee, waanu gelaynaa, haamahana waanu gubaynaa, waanad ogaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. War maxaa naga daraskayga nalagu diraya? Maxaa daraskayga nalagu diraya? Ya dariskayaga maxaa nalagu diraya? Marka halkaasay saaka maraysaa, waddadii ha raqlaysaanu afka u saarnay. Hadda Ilaahay ka baq. Ama eeg markaan Ciise Muuse galay maarata, Ilaahay ka baq, waa lagugu imanaya. Way ku daysay Berberi, uuro ku seexo oo ku soo toos uuro. Hargeysana Garxajis baa gelaya, ogow. Baabarkiyo xaggaana Absamaa dabkayga shidaya. Bal xaggaad qaban? Samaroon oo ku sugaysa waa diinta. Xaggaad qaban? Bal xaggaad qaban? Habara wale in badan ayaan ku uri war ka daaye, war ka daaye, waa hagelgelina hootada wali libin ma hoynas. Bal ninkan weyn ee soddonkaa macooyada ee Gabiila ka cabaadaya ka hor sacaa ka ciyaya. Anigu Berberaan gelaya, taargetkaygu degaankayga Ciise Muusaa gubay, Ciise Muusaa degaankayga gubay oo waad wey shalay baa ma dhulmaanta kaasi gabadha soo qaatay mise adiga wariya adigaan kula dagaalamaya oo sidii magaranaysaa warshadii sibir oo afarta galabnimo Garxajis kugu xarin jiray, abadhiis kugu xarin jirtay, wallahi tii baad qabanaysa iyo bilaahi tallah. Markaasaad adhowna Habar Jecla dambana ma sheeganaysaa. Habar Jeclaana hebel baan ka sii ahay, Xasan Daahir baana wadinka waxaa ku baxsan jiray Muse Cabdallaana, wallahi baana dib u soconay. Waa laysgelayaa, aakhiraana la isu diraya. Ku seexdo, kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Dad afarta munaafaqna Garxajis baa ku dilaya Hargeysa. Habar Jeclo wallaahi way dilaya, waanaan u saxeexna. Dam gashiyo godobtoona male. Waa ina Kaahin lambar one, addoonkaa xunee awrkaa xunee raraygaa ee sida xun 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 loo rartay. Waa awr xunoo raraya, yaa awr xunoo raraya iyo Salamaan Yuhuuda lasoo toosanaya, marba dheebarka loo kala bedelayo. Yaa.
Marka waa dil Cali Mareexaan, waa dil suldaankaygii buu baabi'iyey Maxamuud Guuleed. Cali Mareexaan buu imka suldaanu yahay iyo hodheelka Maasuur la yaabo, suur suur muxuu ahaa, Casuur. Hadda waa suldaankii labaad ee Saxbar Jeclo. Wallaahi inaana been idin sheegin, baaba baanu midka xunoo Cibraan ahoo la yidhahdo inaa Xaaji Xuseenna waa isla baxa. Labadaba Habar Yoonis baa dhashay. Bal Habar Yoonis waxaad igu dhashay eeg, bal caqligii Habar Yoonis eeg. Muhanad idinkaa dhalay, Fiqashin waxaan idinkaa dhalay. Matii soomaa noqon. Bal Ilaahay baan idinku dheereeya, balse waxaad igu soo daysay eeg, bal waxaad igu soo daysay eega. Kii aan cumaamadda u dhiibnayna waa dhood, dad buu geela u raacaya. Yaa karaamaya, inan baa dhashayo, inan Xaaji Xuseen baa laya, waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleedo. De nafka qaad, nafka qaad, wataa la raranaya laleeyahay degaankiina ha baabo. Aad iyo aad baan niin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelisay raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.